Kubadda cagta ee magaalada Diridhaba, islamarkaasina boqoradda bariga Etoobiya, saaka waxay martigelisay mid ka mid a munaasabadihii ugu weynaa ee taariikhiga ahaa ee dhaqamiga kadib aqoonsigii xeerka Ciisaha ee hay-adda UNESCO. Bulsho ka timiday dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka Jabuuti, Soomaaliya iyo Etoobiya, ayaa halkan saaka ku dalbaadegayey munaasabadda xeerka Ciise awgeed. Boqolaal shacabka qaybihiisa kala duwana, wufuud uu horkacayay gudoomiye ku-xigeenka ama madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Mudane Aadan Faarax, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo weliba sidoo kale duqa ismaamulka magaalada Dirdhabe, odayaasha dhaqanka ugu horeeyo Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyo weliba sidoo kale Ugaasyaad ayaa halkan ka qayb galay munaasabadda lagu xuseeyey xeerka Ciisaha. Shacabka qaybihiisa kala duwan oo tamaashaad iyo farxad halkan ku soo bandhigay ayaana halkan warbaahinta Waaruf TV dareenkooda iyo rajada ay ka qabaan in xeerka Ciise dabcan uu sii socdo halkan kula wadaagay. Xamda Mulki, ee kusoo dhawow Dirdhaba. Bal maanta dareenkaaga, bal waxaad ka qayb gashay munaasabadda lagu xuseeyey xeerka Ciisaha, bal dareenkaaga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Adiga iyo Waarifka waan salaamayaa, hoyga wararka sugan. Intaa kabacdi dhammaan reer Dirdhabo waan salaamayaa, adigana waan ku salaamayaa iyo kamaramaanadaadaba. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan farxaddayda aanan soo koobi karayn. Ku dhowaad intaas oo kun oo qof iyo maanta Ciise weyne iyo Soomaalida kale iskugu jirtaa inay iskugu timaado garoonkan stadiumka Diridhaba. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, dareen gaaray bay ii tahay. Shalay ilaa maantana ka warbaahin ahaan runtii aad baan uga shaqaynaynay, waad ogeyd saad arkaysayba. Alxamdulilah, maasha Allah, waxaa noo suura gashayna labadii cisho ay saa noogu soo xidhmeen, laakiin ilaa caawa uu dabaaldegu inoo socdo.
Ka wariye ahaan, maadaama gabadh saxafiyada aad tahay, bandhigan intuu socdo waxbay kugu la yaabka badnaad istiri alla ilaah waxaasaan la yaabay ama waxaasaan ku farxay, ma jiraa?
Horta waxyaabahan ku farxay waxaa ka mid ah maanta markaan stadiumkan imiday, waxaan imanay 6dii subaxnimo ilaa imika 12kii ay tahay duhurnimo, 6dii subaxnimo ilaa 12kii duhurnimo imika yimiday. Runtii dadkii reer Dirdhaba iyo dadkii yimiday reer Jabuuti oo wada xidhan dhaqankoodii ku faanaya, inamadii xidhan qolxadkii iyo sheeg alaabtii hidaha iyo dhaqanka Ciisaha. Runtii dadka oo dhan baa maasha Allah iyo farxad geliyey oo fara badan oo intaa kuma maanta tolkaya meesha iskugu timiday. Taasaa waxyaabaha igu la yaabka badan, igu farxadda badan, say dadka ugu jecel yihiin dhaqankooga. Marka dhaqankaa la adkeeya baan leeyahay insha Allah.
Rugcadaagii saxaafadda Muuse Buux Dirane, soo dhawow. Maanta dabcan waxaa halkan lagu qabtay munaasabad ballaaran oo aad dabcan stageka daadiinaysay. Bal maxaa laga baran karaa bay kula tahay marka laga yimaado dee dareenka iyo farxadda goonida waa dadka xeerkan leh? Maxaa laga baran karaa bay kula tahay xeerkan iyo si guudba in munaasabadan la joogteeyo oo xidhiidhiso saddex dal? Maxaa laga baran karaa bay kula tahay?
Marka hore munaasabadani horta wax laga baran karo waa midnimo, isku xidh, hadduu ahaan lahaa dhaqaale, dhaqan iyo bulsho intaba. Iyo Geeska Afrika, Kenya laga yimid, Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya marti loo yahay. Markaan ka hadalno maanta iyo munaasabadani, anigu muddo dhowr iyo toban sana masrax soo daadiinayay ama hogaaminayay. Maantay masrax iiga qiimo badan, iiga wanaag badan, iiga farxad badan ma arag. Waxaa imatay dhallinyaro qurux badan, dhaqankii ku labisan, camirtay garoonka kubadda cagta magaalada Dirdhaba oo ah xarunta ogaasyada. Waxaana aan ku faraxsanahay inaan maanta qayb ka aha barnaamijka isku xidhka. Markaan usoo laabmo isku xidhka Geeska Afrika, sida ay siyaasadda Geeska Afrika ba ay dhigayso, dalalka Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xidhiidh walaalnimo, dhiig, dhaqan iyo bulshaa ka dhexeeya. Xeerkan wuxuu qayb weyn ka noqonayaa, wuxuu noqonayaa xeerkani wuxuu u noqonayaa saddexda dalba, iyo haddaan xataa Kenya ku soo darno, wuxuu u noqonayaa mid isku xidha oo lagala soo dhex baxo wax wanaagsan. Ummaddani 500 oo sano waxay ku soo caana dhanta oo ay nabad ayna kaga ammaan heshay wax la yidhaahdo laandheere, islayn, isdil. In kasta oo uu dhacay isdilyadu hadday dhacaanna deg deg baa loo xalliyaa, habab loogu xalliyo xeerkan leeyahay. Soomaalidu xeerarkii way tuurtay, laakiin beesha Ciise xeerka way ku adeegsay, way ku fara adeegtay. Fara adeega ayaa keenay in dhowr ilaa 500, 600 oo sano kadib maanta la xuso iyadoo UNESCO laga diiwaangeliyey. UNESCO laga diiwaangeliyey waxay keenaysaa in caalamku ilaaliyo. Ma aha Soomaali iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya ma aha, laakiin wuxuu yahay xeerkani mid saddex wadan ka dhexeeya. Soomaaliya waa dadka Soomaalida ah waa wixii ugu horreeyay inay yihiin in UNESCO looga diiwaangeliyo. Waa taariikh weyn, waa dhacdo weyn in garoonka Dirdhaba lagu xusanaa, micno weyn bay tilmaamaysaa. Marka ummadda Soomaliya waxaan leenahay in la ilaalsado, la dhowro, daraasaad lagu sameeyo. Saddex kooxoodba waxaa loo baahan yahay inay dadaal galaan. Waa kooxda koowaad oo saxaafadda inay dadaal gasho, kooxda labaad oo aqoonyahanka. Aqoonyahanka muxuu sameynaya? Daraasaad buu sameynay, cilmi baaris buu sameynay.
Wixii xeerkan ka dhiman buu ku soo kordhini. Intii hadda ka hor wax qortay way qortay, laakiin inta wax qoraysay inay daraasaad adag samayso, maadaama UNESCO ay sanad walbana weydiinaysa maxaad soo kordhiseen, daraasaad adag inay samayso iyadoo la kaashanayo hay'adda City Heritage Foundation iyo xafiisyada arrinta ana ay khusayso Ethiopia, Djibouti iyo Soomaaliya iyo weliba hay'adda UNESCO oo arrintan diiwaan gelisay. Waa inay aqoonyahanku arrintan ka soo dhalaalaan. Bulshadana maxaa looga baahan yahay? In dhaqaale lagu caawiyo dadka, in dhaqaale lagu caawiyo City Heritage Foundation. Sababta waxa weeye, City Heritage Foundation waxa u yaalla hawl adag, waa in ay samayso wax walba oo looga baahan yahay museumka Dirdhaba laga samayn doono. Museumka waxaa la wareegaysa wasaaradda dhaqanka, wasaaradda dalxiiska Jamhuuriyadda Itoobiya, waxaana laga dhigi doonaa meel dalxiis oo Itoobiya ay leedahay oo UNESCO u diiwaan gashan. Dirdhaba laga samayn doonaa. Marka waxaa loo baahan yahay inay shacabku arrimaha oo dhan ay ku taageeraan bulshada. Waxaana ku dardaarayaa dadku inay bartaan dhaqankooda, dhageeliyadii uu lahaa, kabihii uu lahaa, sarihii uu lahaa, indhashii uu lahaa, qodobadii uu lahaa, wax oo dhan in la barto, ummaddana lagu kala hagaayaan leenahay.
Waxaa la dhahaa Faadumo Cumar Geele, waxaan ka imiday Jamhuuriyadda Jabuuti. Xeerka dartiis baan xaggan u imiday. Voilà de wallahi waa shucuur aan la soo koobi karin, waa tu ay Soomaalida oo dhan ku midoodo xeer sii jiray 500 kasii hor oo maanta haddana in ilaa UNESCO la geeyey. Wallahi waa shucuur aan la dareemi karin dee ay Soomaalidiina ku midowday. Xeer la'aan waa xoolo la'aan, waa la xoolo, waa ma ogtahay. Wallahi de waa nicmad, alxamdulilahna dee waana si fiican oo inoogu dhacday, waana si fiican baa loo abaabulay. Reer Dirdhawe way mahadsan yihiin, alxamdulilah.
Tima weyne Cumar Shanta, soo dhawow ee garoonka kubadda cagta ee Dirdhabaad joogtaa, walwalahaad ku goynaysay, farxad gaara ayay leedahay, bal ka waran dareenkaaga maanta?
Waan ku dhawaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waan ku salaamay walaal Daahir iyo Waaruf TV, aad iyo aadna waan ugu dhowahay Waaruf, idaacadda gobolka City, idaacadda halganka hogaaminaysay. Aad iyo aad baan ugu dhowahay. Dareenkaygu waa de iska maasha Allah, waa iskaale iska arag. Dareenku waa dareenka Dirdhaba oo dhan maanta camiray ee hawadaba daboolay ayaa markaas anigana igu dhex jira. Waa dhammaan waa la wada muxubaysan yahay, waa la wada ciisaysan yahay, waa la wada xeer ciisaysan yahay.
Waa tahay, bal adiga maxay kaaga dhigan tahay maadaama nin xagga dhaqanka xagga aad u janjeedhaad ahayd, bal maxay kaaga dhigan tahay kula tahay khaasatan adiga?
Ani waxay iga dhigan tahay dib u curasho ayay iga dhigan tahay xeerka ciisaha oo muddo 500 oo sanaa lagu soo dhaqmayey, 100kii sana ugu dambeeyey ama 50kii sana ugu dambeeyey aad mooddo inaa magaalo laga galay oo lagaga tegey miyigii. Dadkii magaalada ee lahaa xeerka ee awoyaashadu dhigeen ayaa miyigii ugu tego ka soo qaatay, magaalo dhexdeed ayaa lagu soo nooleeyey ilaa marka caalamka la geeyey oo Qaramada Midoobey la dhex geeyey. Marka waa dib u curasho iyo dib u soo cusboonaysiin lagu sameeyey xeerka ciisaha baan leh.
Magacaygu saddexan waa Maxamed Cabdilaahi Ciya ama Carab loo yaqaano Carab, oo ku nool Dirraba. Waxa weeye shucuurtayda maanta aad bay u kacsantay, waan ku faraxsanahay, aad bay shucuurtayda u kacsantay, waana faraxsanahay. Waayo waxaan ku faraxsanahay waxa weeye xeer dhaqameedkii 500 sano muddo ka hor jiray ay isu soo dhiidhiibeen aabbayaasheenii, inaan maanta isagii oo qalinleefkiina uu xeer maxaan ninkii xeerka hayay uu ninkii qalinka hayay ka qaaday uu meel kasi geeyey goobihii looga baahnaa. Ciise kalaate maaha, Soomaali kalaate maaha, Etoobiya oo dhan, mid Etoobiya, Jibuuti iyo Soomaaliya mid dhaqan u ah, no mid dhaxal u ah uu noqday. Aad baan ugu faraxsanahay in uu weliba dhaqankanna xeerkanna, maadaama uu yahay xeer Soomaaliyeed, maxaan ku madaxa iskula jira mid kala bixinaya maadaama uu yahay, inay qaataan oo ku dhaqmaan baan odhan lahaa.
Soo dhawow, bal magacaago saddexan iyo xaggaad ka timid?
Magacaygu waa Cabaas Cabdullaahi Cabdi Cabaas Raawi. Waxaan ka soo jeedaa magaalada Dirdhaba. Marka dee waxaan munaasabaddu adiga arkaysa u dhacayso munaasabad Soomaaliyeed, munaasabad sharafteeda wadata, qoomiyadaha walaalaha nagala soo qayb galay. Waa munaasabad guud weeye, munaasabad farxaddeeda iyo shucuurteeda wadata weeye. Waa kaa.
Bal maxay kaga duwan tahay munaasabadihii kale ee garoonka lagu qaban jiray kula tahay?
Munaasabadii garoonka laga qabanayay waxyaabay kaga duwan tahay waxaa kow ka ah inay tahay munaasabad dadka midaysay si guud iyo guul usoo hoyatay, si guud Soomaali usoo hoyatay, qoomiyadahan la degay laftooda nagu farxanay usoo hoyatay, aanu nagu koobnayn hadda mid annaga ahay, mid magac Soomaaliyeed iyo magac guud hogaaminaya maadaama yahay. Way ka duwan tahay shucuurta bini'aadamka isku mid maaha. Awal garoonka sa loo soo buuxin jiray waad arkaysaa, maanta suu yahay meel alle meel kala fariistaa waxa weeye lalayahay. Taas waxay ka turjumaysaa guusha ay leedahay iyo dareenka ay leedahay iyo muujinaysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu saddexna waa Cali Jaamac Cadar. Waxaan ka imiday Jabuuti, waxaanan uga imiday oo jidka intaa lagu soo maray inaan ka soo qayb galo xeerkayga la dhaqangeliyey oo runtii maad aragteen looga dalbaadegay maanta xaruntan maad aragteen Dirdhaba, ismaamulka Dirdhaba, oo dhammaan wufuud caalami ka soo qayb gashay, caalamina noqday.
Kaas darteed aan maad aragteen Jabuuti uga imiday, waana ku faraxsanay inaan ka soo qayb galo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Dalka Jabuuti baan ka socdaa. Khamiistii baan soo baxnay munaasabadda daraaddeed saan uga qayb galno. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, si fiican bay noogu dhacday. Dareenkeena iyo shucuurteena haddaan ka waranno, wallaahi aad iyo aad baan u faraxsannahay. Xeerkeenna Ciise kuwii soo taabageliyey, kuwii soo dhididay, kuwii maxaara ku soo daalay, horena uu sii jiray, iminkana xeer caalamuu noqday. Waan ku faraxsannahay, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Fadwo Cumar Geele, waxaan ka socdaa Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan ku faraxsanahay maanta anoo xuskan ka qayb galay xeerka Ciise uu taabagalay. Maasha Allah, waxaan leeyahay intaa iyo in ka badanba inaad hore u socotiin baan rabaa, insha Allah. Khayr baan ii rasheeyey.
Seen soo dhawayn Dirdhaba ka
Maasha Allah, maasha Allah, si wanaagsan baan inoo soo dhaweeyey. Hambalyo baan leeyahay meel kastay joogaan Soomaali, waa kaas.
Dhalinta barbaarta horta xuskan maanta saxaafadan Waaruf TV horta aad iyo aad baan u soo dhawo. Waa saxaafaddii halganka, maantana munaasabaddii dhaqanka iyadoo kor u qaadayso, iyadoo soo dhowo baan leenahay iyo saxaafadaha kaleba. Munaasabaddan horta waa munaasabad taariikhiya oo xeerka beesha Ciise amba beelweynta maanta oo lagu xusayo bisha 24-ka ilaa 25-keega, oo maanta 25-keega aan joogno garoonkii stadiumkii Dirraba. Waa munaasabad aad noo dhiirigelisay, una dhiirigelisay dhallinyarada beesha Ciise, dhallinyarada Soomaaliyeed, dhallinyarada Geeska Afrikaba. Sidaan qabo waxaan leeyahay cidihii soo hirgelisay Heritage ay ugu horreyso saddexda waddan ee Etoobiya, Soomaaliya, Jabuuti, gaar ahaan gobolladooda ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay u horreyso. Waxaan leenahay aad iyo aad baan iigu mahad celinaynaa Ogaas Mustafa iyo guurtidiisa iyo hogaamiye dhaqameedada Soomaaliyeed. Waxaan ku boorinaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed amba dhallinyarada gobolka City amba dhallinyarada beesha Ciise, dhaqanka sidaan maanta aad u aragtaan inuu nin waliba uu tasho kabihii, fidhankii, garankii, intii haysatana waa inay sii laba jibaarto. Sanadkan dambe haaddaa oo kale inaan halkan iskugu imanayno, maadaamay tahay xuskani waa xuskii koowaad. City buu ka dhici doonaa, Jabuuti buu ka dhici doonaa, Saylac buu ka dhici doonaa. 12-ka galina beesha Ciise ay taallo, maadaama la wala tegayo waa in dhexda loo xidho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsantahay marka ugu horeysa, wariye Daahir. Munaasabadan maanta haddii aan shucuurteyda aan kaaga warbixiyo, waxaan halkan kusoo koobi karo maanta maaha shucuurteydu. Aad bay shucuurteydu u sarreysaa. Maxaan ku yidhahdaaye, munaasabadan si guud baa looga qayb galay, marti badan baa isku timiday, dowladda deegaanka ka timiday, ismaamulka Dirdhabe, dalka Jabuuti, Soomaaliya iyo dhammaan geyiga Soomaaliya oo dhan baa laga yimiday. Marka shucuurteyda haddii aanan qiyaaso maanta, waa shucuurteydu iyo hididiilahaygu waa heer sare. Aad baan, maxaan ku yidhahdaa, aan u faraxsanahay.
Waxaan munaasabadan xuskale ee sida wanaagsan loo agaasimay in aan ka soo qayb galo farxad weyn bay ii tahay. Xeerka Ciise, Ciise waa ka gudbay maanta, Ciise keliyaata ku koobi mayno, Soomaali oo dhan baa maaragtay iyaa xeerkan yeelatay. Kolka ha lagu daro qaybtii Soomaalidana, qaybta Ciise oo keliyata maahayne. Yaa guddida qabanqaabada waxqabadka waxay noo sameeyeen xeerka Ciisaha ee 500 ee sano jira. Dadkii dibadaha wax nooga keenay xeerka waxa uu ku dhaqmana dhihi jiray, maanta waxaase ka wanaagsan xeerkeennii Ciisoon qurbana geynay, Soomaali oo dhanna astaan u ah oo hormoodna u noqon karta Soomaali inay dhaqan mid ay noqoto, xeer mida ay yeelato. Soomaali maanta way u baahan tahay xeerkaas, Afrika u baahan. Eed baan ugu faraxsanahay sida qoladii soo agaasimtay, Ogaas Mustafe Cumar ramankii soo agaasimay iyo hawshan soo qorsheeyey, dadaal badan iyo juhdi ku bixiyey, iyo kana eed baad u mahadsantihiin, eed baad u mahadsantihiin baan.
Aad baa umahadsantahay.